In ka badan hal sana iyo dheeraad ah ayaa gudaha dalka Soomaaliya waxaa lagu haystaa laba dhakhtar oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Kuuba. Dhakhaatiirtan oo kala ahaa Landy Rodriguez oo qaliinada ku takhasusay iyo Assel Herrera oo xeeldheere ku ah dawooyinka ayaa laga afduubtay meel wax yar u jirta xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay weerar ku soo qaadeen kooxa maleeshiya ahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuuba, Bruno Rodriguez, ayaa sheegay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya uga mahad celinaya dadaalada ay ugu jirto sidii xorriyaddooda loogu soo celin lahaa labadaasi dhakhtar. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey dagaalka uu ku leeyahay bogga Twitter-ka, waxa uu Bruno Rodriguez dhinaca kale ku sheegay in wadahadal khadka telefoonka ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawada, qodobada ay ka wada hadleen ay ku jirtay sii xoojinta xidhiirka labada dal.
Waxaan khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxaan bogaadinayaa taageerada iyo dadaalada dowladdiisa ee damaanad qaadka sidii ay nabad ugu soo laaban lahaayeen dhakhaatiirtu. Waxaan adkeynayaa sii xoojinta xidhiirka laba geesoodka,
ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuba Bruno Rodriguez. Dhakhaatiirtan ayaa afduubka loo geystay bishii Abril 12-keedii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2019, kuwaas oo kusii jeeday cisbitaal ku yaala magaalada Mandera ee dalka Kenya oo u dhow xadka uu waddankaasi la wadaago dalka Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.